Maxamed Siyaad Barre inqilaabka wuxuu sameeyey waxay ahayd Maxamed Ibraahim Cigaal baa gatay NFD. Geerida Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma ahayn, waxay ahayd wax ka sarreeya midda militariga oo qiraysan oo Soomaalinimadii iyo shanta Soomaali ay si adag ugu beeran tahay. Maxamed Ibraahim Cigaal isaga amar rasmi buu qoyskiisa hoose ka haystay. Dadkii saa u qiraysnaa maanta inay go'aan oy ka go'aan oo yahuudkan sidaa markay ku fikirayaan.
Taariikhdan u noqonaynaa.
Xisaab dheer baa loo baahan yahay. Let me tell you very much. Diyaar buuna u ahaa Kenyatta saddexda Soomaalida inuu sii daayay. Way jirtaa cadayntii, waa lahayaa wadahadalka Caruusha.
Oo mar dambe 68-dii dhici doona.
Oo Kaunda una dhex galay annaga iyo Nyerere. Prime ministerka uu ahaa ninka la dhahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, oo ay diyaar u ahayn saddexda inay go'aan oo Soomaaliya ku darsamaan, iyuu Maxamed Ibraahim Cigaal yiri, "Maya, haysta kulli."
Sug hadda. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii markaa jiray, ma wuxuu xiisadii markaas taagneyd oo colaaddii taagneyd buu ku dejinayay oo uu lahaa waxaan ka joojinaynaa dagaalka, arrintanna ha noqoto ay ka tashi aan ku dhammayno, mise isagoo loo soo qadimay buu iska diiday?
Diyaar buu ahaa Kenyatta, waa loo soo qadimay midda iyada. Go'aankii uu gaaray.
Iga raallihow.
Taariikhda.
Hadi goor waxaan ku dadaalnaa xaggeed ka soo akhrisay, yaa kaaga sheekeeyey, yaa ku warramay?
War waa lahay. Horta waa Confidential, laakiin waa lahay confidentialka, ma ogtahay, anaga hadda meel kasta waan galnay. Waxayna laga qarin jiray berigii hore, dadka qariyaan nahay hadda. Waad gartay sooma?
Ahay.
Wuu isagii baa diiday. Kaundana inuu publicly kala hadlo diyaar umuusan ahayn sheego, laakiin waa warkaa wuu jira. Waxaa laga helayaa Zambia, waxaa laga helaya Tanzania, waxaa laga helaya Kenya. Siduu u yeelay Ibraahim uu u yeelay, haddaad sii fikirto dood bay ka dhalan kartaa. Ma ayatiinka Soomaalida si dhab ahaan wanaag ugu jirta ayuu ku taliyey oo nin meel fog wax ka fiirinaya muu ahaa, misena wax kaluu ku xisaabtamay?
Waa su-aal muhiima.
Waa su-aal muhiim ah. Su-aashaasna anigu waan doodeeda aad baan u xiisa gelinaya. Inaan aniga hadda dhaha ninka khaa'in buu ahaana ma rabi. Waad fahamtay soo ma? Maxaa dhe, waxaa jirtay magaalooyinka waaweyn oo Kenya oo dhan Soomaali baa ku nooleed. Haddii Soomaalida dhulkiina goostoo taga la dhaha, kuwaa maxay ku sugnaan lahayen? Su-aasha la isweydiinayo, kuwii deganaa Nakuru, Eldoret, Kitale, maxay ahayd magaceedii, Turbo, Mombasa, kulli deganaa, maxay noqon lahaa ayatiinkooda?
Sidii India iyo Pakistan markay kala baxayeen oo muslimiinta hal dhinac isugu guurayeen baa dhici lahayd.
Yaa suurtagal noqon lahayd. Ma faa'iiday keeni lahayd mise khasaaray keeni lahayd? Waa su-aalo aad u fara badan oo meesha ku jirta. Soomaalida Uganda iyo Tanzania deganeed oo ku deganaayeen East African Community beriga aan lahayn oo iska currency, shilinka Kenya iyo shilinka Uganda iyo shilinka Tanzania isku meel. 63, 70kii baan anoo 71dii anoo ardayo markaa galaaska toddobaad dhameeyey yaan adeerkay oo Caruusha joogaan fasax ugu tegey. Shilinka Tanzania baa Nairobina kaga gadanayay, Gaarsna kaga gadanayay waxaan doonaa.
Xoogaa yar haddaan dhex gashado, waktigaasi shilinka Soomaaliga ah marka loo Wuu ka sarreeyey.
Wuu ka sarreeyey. Wuu ka sarreeyey, aad buu uga sarreeyey.
80 senti baa oo Soomaaliga baa la siisan jiray shilinka oo East African.
Mar aad u dambaa ma garan anaga isagoo ay isku mid yihiin, aad u dambe. Marka ninka la yidhaahdaa Maxamed Xaji Ibraahim ma wuxuu ku fikiray inuu ayatiinka Soomaalida meelaha ku nool iyo meel kastaba Kenya kaga nool inuu iyagana badbaadiyo, East Africada aan ku faafaynay markaas oo hore Ingiriiska waqtigiisa aan ku faafayna inuu badbaadiyo miyuu u fikiray? Markii u dambeysay taariikhda dambe Ma badbaad bay ka dhalatay? Fikraddii markii dib loo fiiriyo, ma mid fiican bay kula noqonaysaa mise mid xun bay kula noqonaysaa? Waa dood loo baahan yahay in laga heeb galo. Ma heeb ahaan buu u sameynaya? Maxaa dhe dadka meelaha degan oo reer magaalka waxay u badnaayeen reerkiisa hoose.
Reer waqooyi bay ahaayeen.
Waqooyi bay ahaayeen, oo loo dheelamea la imaaday, oo Ingiriiska la imaaday, oo Tanzania iyo Uganda iyo meel kasta degay. Ma heeb ahaan buu u xisaabtamayey? Ma garta halkii? Ma wax kaluu xisaabtamayey? Waa su-aal meesha ku jirto. Waad gartay, soo maa? Ma Soomaaliya oo dimuqraasiya markaa ka jirto yuu islahaa hadday kuwa kusoo biiraan qoys ahaan bay u badan yihiin oo hadhow amaa la arkaa inay adkaato doorasho ahaan? Maxaa dhiwa in kuraastii wixii oo dhanba dib haddana loo qaybiyo? Way fahamtay, soo maha? Adigu waxyaabo badan baa meesha ku jira, laakiin khulaasadaan kuu sheegi maanta, ma talo fiican bay markaan dib u fiirino mase talo xun bay ahayd? Taana dood baan ka qabaa aniga, oo waxaan dhihi karaa maxay Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu sameeyey, sabab kasta u sameeyey, akhiiran Soomaali waxay u noqotay faa'iiday u noqotay. Waad garanaysa, soo ma? Faa'iida ay u noqotay. Ma kamidkii aan Kenya kamid noqonay?
Maxaa muujinaya faa'iidadaasi?
Way burburtay Soomaaliya.
Intaan burburka la gaarin, maxaa kusoo kordhay 63-dii ilaa iyo 90-kii? Maxaa isbedel oo ka dhacay Soomaalida ku nool Kenya gudaheeda oo markaas aftida loo diiday?
Inqilaabka ugu weyn markii dhab ahaan hoos aad usii weydiisto oo sirta hoose aad ogaato, Maxamed Siyaad Barre inqilaabka wuxuu sameeyey waxay ahayd Maxamed Ibraahim Cigaal baa gatay NFD. You get my point? Maxamed Ibraahim Cigaal yaa gatay NFD. Sidii buu horta dowladda shibilka ahayd. Geerida Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma ahayn, waxay ahayd wax ka sarreeya midda militariga oo qiraysan oo Soomaalinimadii iyo shanta Soomaali ay si adag ugu beeran tahay. Shanta Soomaaliyeedna ciddii ugu horreysay oo naf iyo maal iyo wax kasta dul dhigtay oo tiri waxba yaanan helin aniga, laakiin shanta ha isku imaato, waxay ahayd waqooyi, Hargeysay ahayd. Hargeysa markay la imaatay inta oy tiraahday waan ku biireynaa, iyagoo xor ah, 4 beri xor ah yaa tanna xorriyadda la siiyey, waan ku biireynaa, way celiyeen kuwa inta jooga Talyaaniga, waxay dhaheen naga taga. I don't know if you heard that. Ka soo fikiray dheheen 6 months, one year qaatay dheheen, meelaan ku noqonayna malahay dheheen. Maxamed Ibraahim Cigaal isaga amar rasmi buu qoyskiisa hoose ka haystay. Kuwa qolada kale oo Soomaalida oo la deganeed, ma garata halkii oo maxay ahayd heeb ahaan hataa ay kuwo kale oo Soomaali kale ay sahayeen ya. Horta laya xajmed laya garaad.
Ha, laa garaad, ha hay. Laa ya garaad.
Laya garaad.
Garaadow maya.
Maya. Garaadka markaa iyada waxaa loo haystay inuu yiri barbal aan u kaadina wax yar, soo maad maqli sheekada, war aan sugna dirbadu yaana ku biirin. Maantana garaadkii baa Soomaaliya inay kala go'da diidan. Maxamed Ibraahim Cigaal kuwii ka tegey oo heybtiisa hoose ahaydna waxay rabaa inay goostaan. Taariikhda waa wax cajiiba weeyaan. Laa yaa garaad buu yiri, ciddii diiday oo Soomaalinimada
Marka dadkaas saas u qiiraysan.
Dadka saa u qiraysnaa maanta inay go'aan oy ka go'aan oo yahuudkan sidaa markay ku fikirayaan.
Taariikhdan u noqonaynaa.
Xisaab dheer baa loo baahan yahay. Let me tell you very much. Horta markaad wax aragto, eedda intaan lama saar, intaan lama saar, waa la darsaa, aad baa loo darsaa.
Maxaa iska bedelay noloshii noloshii dadkii NFD ku noolaa markii, maxaan ku rahdaa, Maxamed Ibraahim Cigaal uu heshiiska la galay Kenyatta la galay?
Dagaalkiis Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistay, heshiis wuxuu la galay ballaaran, 30% miyay ahayd in maaliyadda Kenya la geliyo gobolka Soomaalida oo kor loo soo qaado, infrastructure wise, education wise, health wise, social amenitieska dowladdana la soo geliyo. Uu ku duugay ninkii ahaa feermaha, ninkii ahaa magaciisa Kenyatta, wuu ogolaaday.
Haddaan dib ugu noqono miisaaniyaddii, ma ka arkeenna isbedelkaasi?
Maya.
Saastii inqilaabku dhacay, dowladdii ay militariga soo militariga way tuurtay heshiiska oo dhan bay daaqadda ka tuurtay Maxamed Siyaad Barre. Kan nagu qarsaday wixiisa maxaa dhan dadkiisa.
Laakiin 68-dii ilaa hoostay kaga jirtay.
Annaga markaa waxaan helnay relative peace oo aanan saa naloo taabanin, oo dadka annaga ay nolol fiican ku nool, yani nolol hanti dowladna ma aan arkin, hor waxqabadna ma aan arkin, laakiin naftaanada naloo badbaadiyey ilaa muu Kenyatta dhintay 68 markay heshiiska la galeen ilaa 78 oo Kenyatta uu dhintay, the most peaceful region. Gabadha Soomaaliya dharbaxa laguma dhufan. 79 baana lagu bilaabay, 80 haddana in la laayo.
Maxaad bi'iseen?
Kenyatta baa dhintay. Kenyatta markuu dhintay, Ruto waxaa soo galay ninka la yiraahda Moi. Moi Kenyatta dad qoyskiisa hoose ayaa xukunka gacanta ku qabtay, asaga wuxuu iska ahaa maqaarsaar. Waxay damceen inay colaadda Soomaalida iyagoo ka faa'iidaysanayaan ay xukunka si fudud kala wareegaan. Marka in Soomaalidii markasta way soo duushay kanay tahay nalama jirto ceenka yidhaahdo la laayo. Marka ugu dambana aad idinkana halka Xamar aad ka duushaan, aad dhibka dagaalka aad ku qaadeen Ethiopia 77-kii ku lamid aad nagu qaadaan yay ku xisaabtameen. Marka aad nagu qaadaanna waad naga adkaan lahayd definitely. Soomaalida waxa weeyaan military ahaan mar kastaba Geeska Afrika wax u dhigma ma jiro.